Dagaalka oo geystay khasaare kala duwan ayaa haatan waxa uu ka socdaa dhabarka dambe hoyga uu degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose ka degan yahay guddoomiyaha degmadaasi Cumar Sheekh Cabdi Safaana. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii maleeshiyaad hubeysan oo kasoo horjeeda doorashada golaha deegaanka ee dhaqdhaqaaqyo ciidan ka bilaabeen agagaarka hotelka ay ka socotay doorashada iyo hoyga guddoomiyaha degmadaasi. Wararka la helay ayaa sheegaya in maleeshiyaadka ay sidoo kale ka caraysan yihiin nin ka tirsanaa oo ku dhinta dagaal bilka hore ka dhacay degmadaasi, balse iyadoo aan wax xal ah laga gaarin la bilaabay doorashada golaha deegaanka degmadaasi. Dadka deegaanka ayaa waxay ku waramayaan in israsaaseyn kooban ay ku dhex martay gudaha degmada ciidamada ammaanka degmadaasi iyo weliba sidoo kale kooxaha hubeysan ee maleeshiyaadka kala soo horjeeda dhismaha golaha deegaanka oo xubno ka mid ah maalmihii lasoo dhaafay doorashadu ay dhaceysay. Wararka ayaa sheegaya in gebi ahaan maanta ay xiran yihiin dhammaan goobaha ganacsiga degmada, islamarkaana bulshada ku nool ay dareemayaan cabsi xoogan si uusan saameyn u yeelan dagaalka u dhexeeya ciidamada ammaanka degmada Baraawe iyo maleeshiyaadka hubeysan. Waxaana wararka ay sheegayaan in mararka qaarkood weli degmada Baraawe laga maqlayo rasaas goosgoos ah oo u dhexeysa ciidamada ammaanka iyo sidoo kale maleeshiyaadka qaarkood la sheegay in doomo lagu geeyay degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose inta dagaalku u socday. Dhinaca kale, waxaa maanta degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose ka dhacday doorashada lix ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmadaasi kadib bil ee markaasi ay ku jirtay hakad doorashada kadib khilaaf ka dhashay, islamarkaana weerar lagu qaaday hotelka oo ka socday doorashada golaha deegaanka. Lixda kursi ee maanta lagu doortay degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay ka mid noqonayaan golaha deegaanka degmadaasi. Waxaana sidoo kale dhiman markaasi la doonayo in la doorto 13 kursi oo ka mid noqonaya golaha deegaanka degmada Baraawe. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Koonfur Galbeed Maxamed Abuukar Cabdi ayaa hore u baaqay beelaha diida dhismaha golaha deegaanka in cabashadooda ay usoo gudbiyaan hay-adaha kala duwan ee maamulkaasi iyo wasaaradaha ay qusayso. Ha yeeshee beelaha qaar hadalkaas ay ku tilmaameen mid uu ku doonayo inuu ku duudsiiyo xaqa ay ku leeyihiin degmadaasi Baraawe.